قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 89 ka mida Suuratulacraaf. Qisadii Shucayb baynu ku dhex jirnay, Nebi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisii Ilaahay u daray. Waa qisooyinkaas Qur'aankuna waxyaabaha ay muujinayaan horeynu usoo xusnay. Waxaana ka mida sunnada Ilaahay inay dadka u bayaamiyaan taariikhda soo jireenka ah, siduu Ilaahay ula dhaqmo qof ku dhow iyo qof ka dheerba, qof cadow u ah iyo qof weli u ah, midna siduu u fogeeyo, midna siduu u soo dhoweeyo, siduu dadka isu weydaariyo, siduu u imtixaano, iyaga laftoodu sida isugu imtixaanan yihiin. Inta oo dhanba qisooyinku way noo macnaynayaanoo way noo bayaaminayaan. Waa raad weyn oo Qur-aanku uu reebay oo muuqaalkiisii aynu hayno, nolol dhan oo dad soo maray weeye, oo runtii maxaa balaayo ah, maxaase barkhada khayr ah ay leedahay. Waxaynu soo aragnay Nebi Shucayb iyo mu'miniintii la socotay inay gaaladii u hanjabeen. Waxay ugu hanjabeenna waxay ahayd qasab ku gaalooba, qasab ku gaalooba bay yidhaah. Macnaheedu waxa way haddaad taa diidaanna, sidaa ay ku caddeeyeenba Qur-aanku uu sheegay, waddanka joogi maysaan. Mastaafurkaasuu mar walba ku qoran yahay qofkii mu'min ah ee iimaan ka run sheegaya, diintiisa si wanaagsan u raacaya, alla raali gelinaya. Ka mastaafurinayana waa kaa mujrimka ahun. Ma rususha eeg, taariikhdoodii dib ugu noqo. Nebi Ibraahim markuu xamili waa innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahay dartii baan u qaxayaa buu lahaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamay Nebi Muuse calayhi salaam inuu isaguna ka soo cararay Fircoon iyo Masar, Suuratulqasas akhri, oo Madyan xaggeeda isagoo gaajaysan oo diifaysan u cararayay markuu hablaha u waraabinayay adhiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa laga mastaafuriyey halkii uu ku dhashay ee Beytullaahi alxaraamka. Nebiyullaahi Ciise bnu Maryam guri baa lagu hor joogsaday, in la dilana waa la doonay. Ilaahay baa dabeedna caalamka kore u rafciyo ka dhex qaaday. Sidaasaa nolosha habka ay rusushu u soo mareen, imtixaankay soo mareen kaasuu ahaa. Qofkii doonaya isagoo iimaan leh oo islaam leh oo diintiisa haysta in halkiisaa lagu nabadgeliyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, far aan la taabsiinin, sunnadu ka dhacsan yahay. Qofku hadduu dadka iska daayo, iyagaabaan waabaan la daynayninba dadka muslimiinta ah. Hadday iyagu dadka daayaan oo xataa ay gaabiyaan oo diintoodii ay dadka ku fidin lahayn ay kala gaabiyaan, meel fadhiistaan, halkoodaa lagu imanaya, saynu arkaynee muuqanaysa. Nebigani waxau idhi: qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been baanu ku abuurannay, in cudnaa fii millatikum, haddaanu diintiinna ku noqonno, bacda id najaana allaahu, intuu Ilaahay naga nabadgeliyey, minhaa, gaalnimadaa intuu Ilaahay naga nabadgeliyey haddaanu dib ugu noqonno, Ilaahay waxaan jirin baanu ka sheegnay. Wamaa yakuunu lanaa, nooma habboona buuri Shucayb, an nacuuda fiihaa, inaannu ku noqonno, ilaa an yashaaa allaahu rabbunaa, Ilaah iyagu inuu wax doono mooyaane. Wuxuu Ilaah iyagu doono waanu yeeli. Wasica rabbunaa, Ilaah iyagu waa ka ballaadhay, kulla shayin, wax walba, cilman, cilminimuu shay walba kaga ballaadhuu ku koobay. Calallaahi tawakalnaa, Ilaah iyagaanu tala saarannay oonu arrimaha iyaga u dhiibannay. Rabbanaa, Ilaah iyagiyo, iftax baynanaa, annagana kala xukun, wa bayna qowmina, Ilaahow annaga iyo qoladayada nagu kala xukun, bilxaq, Ilaahay oo kuwana kala go'aami.
Oo xaqna u kala socodsii, wa anta khayru lfaatixiin. Cidda wax kala xukunta adigunbaa Ilaahay u khayr badan, oo xukumkaagu waa cadli. Annaga iyo iyaga qoloba waxay u qalanto Ilaahay u maray buuri. Markii ay ku hanjabeen ay yidhaahdeen qasabba idinku gaaloobi haddaad doonaysaan waddanka inaad sii joogtaan oo sanamka idinku caabudi oo aydin sida yada isyeelyeel diin ka dhigan doontaan, wuxuu nebigaasi tilmaamay taasi inaanay macquul ahayn, caqligana ay ka fog tahay, wixii loo abuurayna aanay ahayn, Ilaahayna ay ka fogaanayaan hadday ka yeelaan gaalnimadaa. Waayo raasamaalka keliya ee qofku adduunyadan uu ku haystaa waa diinta weeye. Ma aha duunyada, ma aha madaxtinimada, ma aha sumcadda kale, laakiin waxa weeye diinta ra'sumaalka keliya. Waayo mustaqbalka qofka ee uu nicmo ku waaro kaasunbuu ka heli karayaa. Raalli noqoshaha Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu ka raalli noqdo kaas taasunbuu ku heli karayaa. Wuxuu garanayaa nebigani diin la'aantu inay tahay cudur dilaaya oon dadka waxba ka reebin. Dabeedna wuxuu idhi qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum. Haddaannu diintiinnaa gaalnimada u noqonno Ilaahay been baanu ku abuuran. Ila Ilaahay xaq buu dadka ka soo gaadhsiinayay, diintan saafiga islaamnimadu dadka soo gaadhsiinayay. Tii haddii aanu dadka gaadhsiinu tu kala gaadhsiiyo waa been abuurad, waa runtii weeye. In cudnaa fii millatikum. Dabcan rususha Ilaahay gaalnimo ma soo maraan, laakiin dee dadkan wax muslimiinta ah isaga la socdaa soo islaamay. Marka kuwani hadday dib ugu noqdaan weeye, intii uu Ilaahay ka nabadgeliyey hadday iyagu dib u noqdaan waa halaag, waa been abuurad, waa ammaanadii oo aan la gudanin, waa Ilaahay oo aanu ka been sheegnay. Lagama yaaba buu leeyahy inaannu ku kacno taa. Waxaa kaloo markaas aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa dhadhankii iyo macaankii iimaanka inuu helay isaga iyo mu'miniinta la socotaa ayaa ka muuqanaya erayga iyo aayaadka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi qofka u naca gaalnimo inuu ku noqdo siduu u nacayo dab in lagu rido oo kale, qad wajada xalaawata aliimaan, macaankii iimaanka markaasuu dhadhamiyey. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey buu Nebi Maxamed leeyahay qofka sida dabka in lagu rido uu u nacayo oo kale gaalnimo inuu u baxo u naca ee aan ku dheeldheelayn ee aanay la sahlanayn ee ka jidhidhoconaya, kaasaa macaankii iimaanka helay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intay gaalnimo iyo ehelkeed la fudud yahay macaankii iimaanka ma dhadhamin weeye. Wamaa yakuunu lanaa an nacuuda fiiha, suuroobi maysa buuri. Alkownu almanfiyu fi lqur'aani lahu macnayaan, ima an yakuuna maa yajuuz aw maa yanbaqii. Macnaha nooma habboona noomana xalaalaha inaannu gaalnimo u baxno intuu Ilaahay islaamnimona siiyey kadib. Waa arax jab intuu qofku ayaan helay oo horu maray isagoo halaagsamay weeye, suurtagal maaha. Sidaa darteed baanay gaaladu isku mid ahayne. Gaalka murtadka la yidhaahdo qofku intuu muslin ahaa kadib inuu diinta ka ridoobo ka baxo, gaalka noocaasi wuu kasii foolxun yahay gaalada kale. Ka munaafiqa ah ee intuu islaamnimo muujistay ama kolkii hore Ilaahay uu rumeeyey munaafiqnimo qarsaday wuu kasii foolxun yahay ka kale. Waa tusaale aada u liita weeye. Hadduu laakiin Ilaahay wax doono, ilaa an yashaa Allaahu rabbunaa, Ilaah iyagu hadduu wax doono dee isagaa nagu fulinaya buuri. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman, waxay jumladaasi tilmaamaysaa wasica rabbunaa kulla shayin cilman, Ilaah iyagaa wax walba cilminimo ku kooba oo kaga ballaadhay. Wuuna og yahay waxaanu yeelaynaabuu ka warhayaa, ciddaannu iska eegaynaanu iska ilaalinaynaabaa isaga ah. Macnaa yaclam anna calayhi riqaaba min Allah, Ilaahay raqiibka ahaa inuu riqaabo ku hayo, raadaarkii Ilaahay inuu dul taagan yahay oo ay habboonta inuu isaga iska dhiso oo aanu cid kale iska dhisin, taasuu u bayaaminaya. Haddaan cid uun iska eegaya, haddaan cid uun ka xishoonaya, haddaan cid uun xeerinaya, waa Ilaahayga buu leeyahy. Hata loo baahan yahay dadka muslimiinta inay heerkaa gaadhaan. Macnaha kolka qofku iimaankiisa uu tayo yeesho, kolkaasuu tixgelintiisa badan Ilaahay siinaya. Cala Allaahi tawakalnaana waxay tilmaamaysaa jumladaasi Ilaahay baanu ku tiirsannay, yaabyaab ma lihin, ma dhega taagayna, laakiin Ilaahay baanu leenahay, isagaanaanu ku tiirsannay, isagii baanu baryey, iyagiina wuu habaaray. Inuu Ilaahay halaagiisii soo dejiyo kuwan uga raaxeeyo codsaday, Rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahay annaga iyo qoladayadii ilaahwna kala xukun. Meel adag bay xaaladdu maraysaa, haatan annagay duulimaad nagu yihiin, inay hanuunaan iska daayo. Dabeedna kolkaasaa Ilaahay haddana uu tilmaamay inaanay hadhin, halkii hadalkii ka sii wadaan. Qaala almala-u baa Ilahay uhi, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaahdeen, aladiina kadabuu kafaruu min qowmi, kuwii gaaloobay qoladii Shucayb ahaa, lain ittabactum, waanu dhaarannay haddaad raacdaan Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan bay yidhahdeen, innakum idinku idan wakhtigaa la khaasiruuna, way idin guuldarraysan. Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu, dhulkiibaa la gelgishay, qaylaa ku dhacday. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim, halkii ay degganaayeenuun, jaahimiina, kuwo jilbaha u dhacay. Aladiina kadabuu Shucayban buu Ilahay yidhi, ummaddii Shucayb beenisay, kaan lam yaqnaw fiihaa, waxaa la moodaa halkaa inaanay weligoodba deginba, sida loo cidhib tiray. Aladiina kadabuu Shucayban buu Ilahay yidhi, nebigii Shucayb la odhan jiray kuwii beeniyey, kaanuu hum ulkhaasiriin, iyagunbaa ahaaday kuwa quree guuldarraystay. Muuminiintii may guuldarraysanine, guuldarradu kuwaasay jilbaha dhigtay oon waxba ka soo hadhin baa Ilahay uli. Aayadda ugu dambaysa qisadooda waxay tilmaantay kibirka. Ummaddii bay idaacadahooda kala hadleen, warbaahin wixii ay lahaayeen, dicaayad bay fureen, sidaa sunta mar walba ay uga afuufayaan wikaalaatul ambaa, hay-adaha wararka, sida ay goor walba sunta uga baahinayaan, suntoodii bay baahiyeenoo waxay idhaahdeen, waar ogeysiis bay idhahdeen, haddaa Shucayb raacdaan khasaartay ogaada. Hadda iyagaa khasaaray sidan Ilaahay uu tilmaamay, aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum ulkhaasiriin. Iyagu waxay idhahdeen innakum idan la khaasiruun, war haddaa Shucayb raacdaan bay idhahdeen waa idin khasaaray. Waa sida imikaba gaalada u yidhahdaan haddaa islaamka qaadataan, casrigii hore ee xajariga ahaa ama dadku ay badaawida ahaayeen ba idinku noqon, saxaraaga lagu noolaa. Haddaa islaam, dadkan waxaa takhallufka iyo dibdhaca ugu wacan bay idhahdaan islaamka iyo diinta iyo Ilaahay iyo rasuul oo la yeesho. Intaaba haddii laga xoroobo, dayaxaa la gaadhayaa, waa la duulayaa, horaa loo marayaa bay idhaahdaan. Waxaan way ka midaysan yihiin dawaaqiidda iyo mujrimiintu, iyagoo kala wakhtiya waa isku hadaluun. Nimankanna waxay leeyihin lain ittabactum Shucayban innakum idan la khaasiruun. Wardadoo waxaanu ogeysiis idinku sheegnay, haddaa Shucayb raacdaan way idin guuldarraysan bay idhaah. Halkaasuu ka taagan yahay shaydaanka iyo cidduu ka dhex hadlayaa. Sidaasay dicaayadda iyo been abuuradka iyo balaayada ugu baahinayaan diinta xaqaa inay kala hor yimaadaan, waayo diintani waa diinulfitra, waa diintii wanaagsanayda caqliga fiican waafaqaysa. Dabeedna waxay isku dayayaan inay kala dagaalamaan caqligaa wanaagsan iyo diinta wanaagsani si aanay isu helin. Rajfa ayaa Ilaahay ku rida oo markiiba dhulkiiba la dhaqaaqay, qaylaa ku dhacday. Markaasay dabeedna guryahoodii jilbaha wada dhaceen. Laba jeer baa Ilaahay uu ku celiyey aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnaw fiiha, waxaaba la moodaa meeshan inaanay weligoodba deginba, inaan meeshanba la degin baa la moodaa oo aanay ummadi halkan jiri jirin. Daarahoodii, beerahoodii, dadkii wixii dhammaa camirnaa Ilaahaybaa Ilaahay kolkii hore siiyey baa laba rogay oo baabi'iyey. Hadday iyagu yidhaahdeen oy ogeysiis ku bixiyeen, waa khasaarayaa qofka Shucayb raacaa. Ogeysiiska Ilaahayna ugu dambeeye wuxuu ku bixiyee la arkayo, aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin, kuwii Shucayb beeniyey iyagunbaa guuldaraystay. Ummaddii islaamka ahaydna Ilaahay wuu badbaadiyey, sida ka muuqanaysa aayadda markaa soo socota ee Shucayb iyo intii muuminiinta ahayd Ilaahay nabadgelyu siiyo. Saasaa Ilaahay uu nabadgelyo iyo horumar siinaya adduun iyo aakhiraba awliyadiisa, cadowgana uu halaagaya. Taariikhda la dhaxle laga helay qisadana waa taa. Nebigaa Nebi Shucayb calayhi salaam qisadiisiiba halkaa inoogu soo dhammaatay. Sida ay ku dhammaatayna Ilaahay wuu xusay in qolana uu nabadgeliyey, qolana uu halaagay. Labadii ummadood ee loolanka ku jiray ee qolana xaqa ay u taagnayd, qolana baatilka ay u taagnayd. Ehelkii shaydaankuna meeshuu ka baxay, Ilaahay ehelkiisiina way horu mareenoo way badbaadeen. Waa taa weeye ta qisadu marka ay muujinayso. Had kasta ha joogeen, meel kasta ha joogeen, cidday doonayaan ha ahaadeen, awoodda iyo adduunkuy doonayaan ha haysteene, xaqa iyo baadilkiisu itaal kasta ha lahaadeene, Ilaahay unbaa u hiilinaya qofka muuminka ahi. Taasuu Ayuu yaqiininayaa. Taariikhdaa ummadahee faraha badanna waynu haynaa, laakiin wuxuuna looga baahan yahay dadka xaqa u taagan inay ka run sheegaan, aanay qawadin ee ay iimaansadaan, isla markaana ay ku kalsoonaadaan naftooda iyo xaqooda ay wadaanba. Kolkii ummaddaa Ilaahay uu baabi'iyey, fatawallaa canhum, Shucayb wuu ka dhaqaaqayoo wa qaala waxa uu yidhi: laqad ablaqtukum, waan idinsoo gaadhsiiyey, risaalaati Rabbii, Ilaahaygu risaalooyinku ii soo dhiibay iyo ammaanadii anugu keenay buui. Wa nasaxtu lakum, waanaan idinla taliyo, waan idiin daneeyey dadow. Fa kayfa aasaa, oo sideen ugu murugoon doonaa buuhi, calaa qowmin kaafiriin, qolyo gaalo ah maxaan uga murugoon buuhi, kuwani way istaahileenoo way ku habboonaayeen abaalmarinta noocane. Waa ka dhaqaajiyey Shucayb bacda maa asaabahum min alcadaabi waalniqmati wannakaal. Halaaggii markii uu arkay dig iyo demti, dhulkii oo kharaaba, oon dad jirin oon dal jirin oo wixiiba isku daateen, ayuu sidaa isha u eegay. Kolkaasuu ka sii jeedsaday, iyadoo ereyga uu ka muuqanayo murugo uu ka murugaysan yahay musiibada ku dhacda iyo ayaan darrada ummaddan. Macnaha wuu ogsoon yaho, waa ku qanacsan yahay in waxaana istaahilaanay dee mutaysteen, laakiin haddana dee inay badbaadi lahaayeen wuu jeclaan lahaayo, dee dadka gurmad buu ahaa. Wuxuu tilmaamay isaga inaanu dadaalna yaraysanin, diinna ka hagranin, talana ka hagranin. Markaasuu yidhi: laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii wa nasaxtu lakum. Ilaahay farriimuu ii soo dhiibay, ammaanuu ii soo dhiibay, waxyi idin badbaadinayo, distoor iyo nidaam idin iyo islaamnimuu ii soo dhiibay, intiiba keenay buuhi anugu, sidii ugu quruxda badnaydna idinku soo gudbiya weeye, waanaan idinla taliyey, saas weeye. Ilaahay baa markuu ka warramayay nebiga uu inoo soo diray innaga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa muuqaal cajiiba Qur'aanku uu ka bixiyey sida uu dadkan u danaynayo iyo siduu ugu naxariis badan yahay iyo siduu ugu lexejeclo badan yahay. Suuratu Tawba aakhirkeeda akhri: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Intaasoo sifuu leeyahy. Waxa dhabnimo waxa idin yimid baa Ilaahay uhi rasuul idinka mid ah, oon shisheeye ahayn, oon nacab ahayn, oon jiniyo waxaydaan fahmayn aan ahayn, laakiin idinka ah. Casiizun calayhi maa canidtum, waxalla waxa idin dhibayaa dhib buu ku yahay. Xariisun calaykum, wuu idinku laxa jeclo badan yahay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana aad buu ugu naxariisanayaa. Wa nasaxtu lakum, sidaasun baynu ku soo marnay rasuulkii kan ka horreeyeyna, Nebi Luud iyo Nebi Saalix, mid waliba saasuu ahaa. Fatawallaa canhum wa qaala yaa qawmi laqad ablagtukum risaalata Rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Nebigii nebi kan ka horreeye, Nebi Saalix, saasaa Ilaahay uu kaga soo warramay isagana. Mar walba nasiixuu sheegaya. Naseexo yaa haya? Ciddii diin wadda ee Ilaahay dadka ugu yeedhaysa ayuunbaa naseexo u haysa dadka. Dantooda iyo taladooda halkaasay ku jirtaa, Ilaahay baa yaqaana. Sidaa darteed buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, diintu waa dan, dan iyo talo wanaagsan bay u tahay. Yay u tahay baa la su'aalay. Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa, madaxda muslimiinta iyo muslimiinta oo dhanba, intaaba dan bay u tahay. Qofkii dantiisa doonaya halkaasuu ka dayaya, kii kalena wuu jahawareeraya. Fa kayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin, qolo gaalaa sideen ugu murugoon male. Kol hadduu gaalnimadaa ku hoyday wuu istaahilaa. Waa caqabad iyo kurtin Ilaahay uu ka hor qaaday dadkii jidkiisa marayay, jidka Ilaahay marayay, kurtin laga hor qaaday buu ahaa kani. Sidaa darteed baa nicmooyinka iyo khayrka Ilaahay uu siiyo mu'miniinta waxaa ka mid ah mujrimiinta inuu ka hor qaado, islaami waaye, hanuuni waaye. Qawaacid caama iyo si guud baa haddaba Ilaahay tacqiib ayuu ku sameeyey qisooyinkaa hore oo ayaa faallu Ilaahay saaray, wuu faalleeyey qisooyinkaa aynu soo qaadannay. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nebiyin, magaalana nebi umaanaan dirin, ilaa haddaanu u dirnay akhadnaa waxaanu ku qabannay ahlahaa dadkii degganaa bilba'saa'i waaddaraa, Balaayooyin xagga jidhka kaga dhacay iyo balaayooyin xagga maalka kaga dhaca. Lacallahum yadaracuun, bal inay isdhuldhigaanay soo noqdaan. Uma intii dhibkaasi uu ku dhacay kadib, baddalnaa waxaannu u doorinay makaana sayi'ati, dhibkan ku dhacay halkiisii, alxasanata wanaag baanu u dhignay, oo intaanu dhibaatadii ka salabaynay oonu ka hagaajinaanu wanaag siinay buu Ilahay yidhi. Waa imtixaan kale iyaba. Xataa cafow, jeeroo ay bateen. Wa qaaluu, wuxuuna iska yidhaahdeen, qad masa aabaa'anaa, aabbayaashayadii horeba way ku dhaceen, addaraa'u wasaraa. Dhibaatadan dad iyo dunyaba lihi waa wax iska caadiyahoo sidan annaga ay noogu dhacday aabbayaashayana way soo mari jirtay, marna way ladnaayeen, marna way dhibaataysnaayeen. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, baktatan si kada ah, wahum laa yashcuruuna, iyagoon waxba ogeyn baa Ilahay wuli. Iyagoo warmoog ayaa gacantii Ilaahay ay ku dhacday oo ay balaaya ku habsatay. Sunnada Ilaahay baa Rabbi uu ka warramay iyo siyaabaha uu ummadaha u imtixaano. Waa la imtixaanaa adduunyadan dadka. Dadka waxaa lagu imtixaanaana waa labadaa Ilaahay uu tilmaamay, alba'saa'u waaddaraa. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadna ahlaha. Waa dhibaatooyin soo marayay qolo walba oo ambiyada loo diray. Maxaa lagu dhibaataynayay? Maxaa lagu jirrabaya oo lagu imtixaanayo? Alba'saa'u waaddaraa. Marka ba'saagu waa dhibka soo gaadha dadka naftooda iyo ehelkooda soo gaadha wey. Daraaguna waa ka soo gaadha xagga xoolaha iyo duunyada iyo dalka ka soo gaadha. Labadaba waa laba dhibaato. Mararka qaarkoodna mufasiriintu way isweydaariyaanoo ba'saaguna waa ka duunyada, daraaguna waa ka dadka. Labada tafsiirba way jiraan. Waa maa yusiibuhum fii abdaanihim min amraadihim wa asqaam, wamaa yusiibuhum min faqrin wa xaajatin. Waa dhibka labada dhanba waa kaga yimaadaa, waa la mashqicinaya, mashqacaasaa ku yimaada. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba balaayooyin baa isu baxay oo wax badan oo dhib ah ayaa ka muuqda, waxaana taa sababay dadku waxay sameeyeen. Ilaahay muu dulmiine, sababay leedahay. Waxaana loogu ridayaa maaha inuu Ilaahay dadka necab yahay, laakiin waxa weeyaan oo dee macnaa inuu isagu dhib la doonayo oo isaguu la raadsanayo maaha, iyagaaba sababteedii geystee. Marka had iyo jeer musiibooyinkani dadka ay ku dhacayaan waa baraarujin, baraarujin bay musiibadu ugu dhacaysa. Waxaana la doonayaa inay bal soo noqdaan oo ay toobad keenaan ayaa la doonayaa. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun, bal si ay u soo laabtaan oo ay isu gartaan. Marka imtixaanka had iyo jeer xigmaddiisu waa taa inay dadku baraarugaan ay yidhahdaan: war balaayaa timide, tolow maxaynu ku jirnaa? Maxaa sababa? Tolow halkaynu ka qodax qaadanay? Abaar baa jirta, cudur baa jira, amni xumaa jira, cadaalad daraa jirta. Tolow waxaanoo cudurra ahi halkay naga raaceen? Dadku inay su'aal isweydiiyaan weeye, dabeedna la isa saxo. Ila qof hadduu bukoodo had iyo jeer laabkaa la geeyaa iyo shaybaadhka, markaasaa la yidhaha bal horta intaan la daaweynin qofka cudurkiisa aan ogaan. Waa tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Marka dabeedna cudurkii la ogaado ayaa la qofkan waxaana haya, maxaa u dawo ah? Haddaba dawadaasaa la siiyaa, markaasuu biidni illaahi tacaala ku bogsadaa. Dadku marka ay dhibaatooyinkaasi ku dhacaan inay cudur yihiin waa inay ogaadaan, carabkoodii iyo musiibada keentaana inay macsiyo tahay waa inay ogaadaan, dawaduna diinta Ilaahay raacaan inay tahay iyo Ilaahay u noqdaan inay tahay waa inay gartaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixaynka ku suganoo Bukhaari iyo Muslim, waxa uu ku yihi: cajaban lilmu'min laa yaqdi allaahu lahu qada'an ilaa kaana khayran lah, in asaabatu daraa sabara fa kaana khayran lah, wa in asaabatu saraa shakara fa kaana khayran lah. Qofka mu'minka arrintiisu waa la yaab, wuu la qabsaday qofka mu'minka ahi xikmadda Ilaahay, wuu la haystaa, jidka wuu ku toosan yahay, imtixaanka adduunyada wuu yaqaanaa, wax kastoo Ilaahay uu xukumaana khayr buu u yahay, marna ma calaf seego. Haddii dhibaata ay ku dhacdo wuu sabraa, biriishka sabirkuu fulaa, markaasuu musiibada ka dul tallaabaa. Haddii barwaaqo iyo khayr Ilaahay uu soo kordhiyo iyo dheef iyo horumar, Mahadnaquu badiyaa, kolkaasay khayr u tahay. Ilaan khayrka dabarkiisu, dabarka lagu xidhaa khayrka waa Ilaahay oo loo mahadnaqo. Kibirkuna wuu duuliyaa oo wuu kala furaa. Waxaa kaluu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini xataa yakhruja naqiyan min dunuubi, wa fii riwaayati Tirmidiyi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khati'a. Dhibaatooyin badan baa qofka mu'minkaa soo mara, dhibaatooyinkaana Ilaahay waa ku sifeeyaa, ama Ilaahay unbuu la kulmaa iyadoon wax dembiyaba lahayn. Qofka mu'minkii waa kaa, laakiin ka gaalka ah ama munaafiqa, wuxuu nebigu leeyay: walmunaafiqu mathaluhu ka mathali alximaar laa yadrii fiima rabadahu ahluh walaa fiima arsaluuh. Waxa uu munaafiqu la mid yahay uun baalkan dameerka laydhaa oo dabar jiq lagu siiyey. Markii la dabray iyo markii la furay midna muu fahmin. Markii la dabray maxaa talow loo dabray, markii la sii daayey maxaa loo sii daayey, midnaba ma garanayo dameerku. Ee kolkii la dabrayna wuu yuurursaday, kolkii dabarkii laga furayna waa dinaahiyo, waa dhaqaajiyey. Munaafiqiina waa noocaas oo kale. Ilaahay baa halkan kaga warramo, waxa uu yidhi: uma badalnaa makaana sayi'ati alxasana. Dhibaatadii ku dhacday wanaag baan ugu beddelay. Haddii carruur la'aani haysay, carruur baa la siiyey. Haddii cuduru haye, caafimaad baa Ilaahay uu siiyey. Haddii amni xuma ay haysay, amni baa la siiyey. Haddii cadaalad darra ay haysay, Ilaahay baa dad wanaagsan siiyey. Kullu daalik isku wada dar. Haddii gaaja haysay, Ilaahay baa dhargiyey. Alxasana, wanaag baa la siiyey. Xataa cafow, jeeroo ay bateen. Markaasaa sidii munaafiqa ama dameerkaa la xidhay uu nebigu kaga warramayay arrinkiisii noqdo, wuxuuna iska yidhaahdeen dadkii aan garaninba xikmadda loogu barwaaqeeye, balaayadii looga dulqaaday, aan sunnada Ilaahayba la qabsanin, waxay iska yidhaahdeenuun: qad masa aabaa'ana daraa'u wasaraa. Dee aabbayaashayaba abaarahan iyo khayrkani marna abaarunbay soo mari jireen, marna barwaaqo, mar way ladnaayeen, marna balaayo, marba waxuunbaa dee haysta, waa wax iska caadiya. Marka annaga dee naguma cusbee, waa wax iska soo jireen ahaa bay idhaah. Ilaahay baa wuxuu ihi: fa akhadnaahum baghtatan wahum laa yudlamuun. Kado ayaan ku qabtay baa Ilaahay ui, iyadoo aan la dulmiyeynin. Wahum laa yashcuruun. Fa akhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun, iyagoon isogeyn ayaa si kadaa Ilaahay u qabtay, dabeetana adhaxdu ka jabiyey. Marka inaynu baraarugnaabaa muhiimaho, wixii musiibo aha yimaada dhan kastaba ha ka yimaadee, maxaa sababay aynu isweydiinno. Dadku waa inay xisaabtamaan, ummaddu waa inay feejignaato, waa inaan Ilaahay laga fogaanin loo noqdaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii baraarugsan, taariikhda ummadaha iyo sunnadan adduunyadana la qabsada, isagana u toobad keena. Aamiin. Waxaynu ku soo aragnay dariska hore iyadoo Ilaahay uu ka soo warramay adduunyadan iyo isbedbeddelka ummaduhu ay qaataan, ay soo marayaan. Waxa aynu markaa aragnay adduunyadu inay tahay daarul imtixaan, meeshii Ilaahay adduumaha uu ku lagu kala shiilaya, lagu kala haadinaya imtixaanka, jirabaad bay marayaan. Intay halkan joogaan uma abuurna inay nastaan, uma abuurna inay raaxaystaan, laakiin gebiga caalamkan cid waliba, ummad waliba, qof waliba maalmaha uu marayo waxa uu qaadanayaa uun nolosha tijaabuu qaadanaya. Tijaabadaa ama wuu ku baasaya ama wuu ku dhacaya. Shahaadadeeda iyo natiijada maalinta loo dhiibayaana waa mar aanu tadaarug iyo isdabaqabatayn midnaba aanu lahayn weeye, oo wixii uu calfaday uun gacanta laga gelin doono. Ilaahay hortiisana ummaddu ay taagan tahay. Qofku hadduu sidaa u fahmo, dee isdhigan maayo, dhexdana furan maayee, guntiguu dhiisha iskaga dhigaya. Waxaanu ku dadaalayaa tacabkan dabadii in raaxa ay u dambayso. Ilaahay baa raaxada hayee, sababteeduu ordayaa. Ka laakiin u fahma iimaanlaawaha, u fahma aakhira inaanay dambaynin, adduunyadanna arrinku uu ku dhan yahay, suxulduubkaa sida uugu jiro ayuu ka soconayaa isaga oo naarna u dhaadhici doona. Ilaahay baa waxau ihi: walow anna ahla alquraa, haddii dadka caalamka iyo magaalooyinka degani aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wattaqow, ay ka cabsan lahaayeen Ilaahay, la fataxnaa calayhim, waxaan u furi lahayn, barakaatin, barwaaqooyin, min alsamaa'i waalard, ciriyo dhulba ka timaada. Walaakin kadabuu, way beeniyeen, Ilaahay iyo aayaadkiisi iyo waxyigii. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay samaynayeene foosha xumaa sababtiisiibaa balaayadu ugu dhacday. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay horumarku halka uu ku jiro, horumarka iyo badhaadhaha iyo barwaaqada. Intaa marka dad lala soo qaada la yidhaahda ma doonaysaan, qof waliba af buuxuu ku odhanayaa haa. Haddaba maxaa horumara, maxaase ummadi ay ku hagaagtaa, ay ku barwaaqowdaa? Ilaahii dadka abuuray ee dalka abuuray, aakhire iyo adduunyadaba abuuray, ayaa taa si buuxda u tilmaamay. Waxaa nasiib le cidda ka guddoomata tilmaantan, waxa ayaandarra ay ku dhacda cidda iska weydaarata ee cid kale tilmaanteeda qaadata. Iimaanka iyo alla kacabsiga labadaasunbaa Ilaahay uu tilmaamay inay maraqa samada ka furaan, mafaatiixda dhulkana ay furaan, oo dabeetana samaduna barwaaqadeeda ay soo daynayso, dhulkuna barwaaqadiisa uu soo daynayo. Waa arrin ka caamsan roob soo da'a iyo ramaad ama barwaaqo soo baxda, nicmo dhulka ka soo baxda iyo mid dusha ka soo degta. Arrin ka caamsan weeye, wax badan weeye. Barakaat min alsamaa'i waalard oo ay ka mid tahay runtii Ilaahay oo siiya dadka deganaansho. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waayo dadku haddii aanay deganaanshaha haysan, iyagoo dunyo badan haysta, iyagoo dalkooda uu ka horu maray xagga waxqabadka, ayaa haddana ay iska dhiban yihiin, kaba birah iyo koofiyad kulul ay gashan yihiin oo ay kadeedan yihiin. Oo inaga aragnay markaa dadka bilaa iimaanka ah. Barakadani waa arrin la xidhiidha cadaaladda, alla kacabsiga iyo diinta iyo xaqa uu leeyahay ayay dadkaasi helayaan. Barakadani maaha xataa wax badan inay helaan, ee intuu Ilaahay siiyo ayuu uga dhigayaa in dheef badan u leh oo ay intifaacsadaan oo ay ku nastaan baa Ilaahay uga dhigaya. Baleeg rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii, muddo kooban kooban oo qarni barhkiya baa lagu qiyaasaa in aafaaq alcaalam iftiinkii Ilaahay uu Maka ka soo saaray adduunyadoo dhan ay wada gaadhsiiyeen. Intii uu gaadhayna ay cagadhigatay oo ay nasatay. Amni bay heleen, adduunyay heleen, walaaltinimay heleen, deganaanshay heleen. Marka waa barakaat. Barakaadkaa dadku aad bay u jecel yihiine iyo khayrkaa badan eh halka laga helaa waa halkan. Halka laga helaa waa waxyigaa samaawiga iyo alla kacabsiga iyo iimaanka. Marka usasal iqtisaad, xataa iqtisaadka iyo qawaacidkiisa marka la samaynayo, amniga iyo siyaasadda qawaacidkooda marka laga hadlayo, ee baxthi iyo diraasad lagu samaynayo, mar walba labadaa Ilaahay uu u dhigay waa daruuri. Haddii ummaddu iimaan ay leedahay iyo alla kacabsi, inta yare heshaabay biirsan doontaa. Hadday ummaddu leedahay iimaan iyo alla kacabsi, cadaalad bay ogaan doonaan. Iimaan iyo alla kacabsi hadday leeyihiin, qoyskoodaa dhowrsoon oo walaaltinimadoo ayaa dhowrsoon oo waddankoodaa dhowrsoon. Wax xaq loogu leeya waxay leeyihiin bay kala garan. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay garanin haddaba taa dadku. Kuwan Ilaahay oo halaagu ka soo warramaya, walaakin kadabuu fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun buu ilahay. Way beeniyeen buu ilahay. Iimaanna ma yeelan, alla kacabsina ma yeelan, Ilaahayna kumay faylin xaggiisaoo kumay hagaagine, way weydaarteen. Markaasuu adhaxda Ilaahay ka jebiyey. Dhowr jeer baa Ilaahay uu ku soo celinaya ereyga afa Aamina awa Aamina. Haddaba ciddaan Ilaahay ku toosin ee aan rumaysnayn, aan isaga ilaahnimo u aaminin ee aan ka cabsanin, abaalkiisu waa maxay? Waa inuu farta u taaguu ka feejignaado musiibo Ilaahay. Musiibo Ilaahay ha ka feejignaado kaas. Afa Aamina ahlulquraa, dadka magaalooyinka degani miyay ka aamin noqdeen oo way isdhigteen an ya'tiyahum ba'sunaa, balaayada yadu inay u timaaddo iyo cadaabka iyagu inuu u yimaado miyay ka aamin noqdeen buu Ilahay yidhi. Bayaatan, goor habeennimo inuu u yimaado, wahum naa'imuuna, iyagoo hurda. Aw Aamina ahlulquraa, dadka magaalooyinka deggan caalamka mar labaad miyay ka aamin noqdeen oo kama feejigna miyaa an ya'tiyahum ba'sunaa, in balaayadii Ilaahay ay u timaaddo duxan, goor barqa ah, wahum yalcabuun, iyagoo iska ciyaaraya? Ileen shaqada ay ku jiraan waa shaqo ciyaara. Mar saddexaad, afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisii iyo qabashadiisii miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allah, Ilaahay makrigiisa ma ka aamin noqdo, kama xasilo, ila alqawmu alkhaasiruun. Dad guuldaraystay ayuunbaan Ilaahay xaggiisa iska eegine, xagga bani aadamka iska sii eega amaba ilaawo Ilaahay iyo qabashadiisa. Saddexdaa jeer baa Ilaahay uu ku soo celiyey ahlulquraa, ahlulquraa. Uma kala socna Ilaahay ummaddu. Macnaha marka la eego bani aadamku waa bani aadam, qaybta u tirsani waa inta isaga ka tala qaadatay, inta kalena isku liis bay ku jiraan, isku dhanna way ka soo wada jeedaan. Ba'sigan Ilaahay uu tilmaamayuu leeyay ba'sunaa, balaayadayadii baa Ilaahay wuli. Balaayada Ilaahay uu isu idaafeeyey isagu ee balaayadaydii uu yidhi, dee wax sahlan maaha. Qof madaxahoo mas-uuloo awood iyo adduun iminka hayo oo madaxa haddii uu idhaahdo waxaasaan damacsanaho, waxaasaan cid yeelayaa, dadka qaar baa dhegataagoo idhaahdo hadduu hebel dadka u gacan qaado waxba ka hadhi maaya. Ilaahay boqorkaabaa tilmaamaya kuwan inuu isagu u gacan qaadayo, balaadiisii u diyaarinayo iyagoo hurda buu Ilahay yidhi, wahum naa'imuun. Bayaatan waa habeennimo, wahum naa'imuun, iyagoo hurda. Oo hurdadaa maxaa loo xusay? Insaanku waa iska daciif, haddana wuxuu sii daciif yahay wakhtigaan u feejignayn, ama uu iska hurdo ama uu ka dhacsan yahay, isagoo shucuurkiisiiba iska maqan yahay. Kolka la qabto itaaldarradiisu way sii badanta. Aw Aamina ahlulquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Halkanna duxan wahum yalcabuun baa Ilahay, goor barqa ah hadduu Ilaahay qabto iyagoo ciyaaraya. Noloshii maalintii, noloshooda habeenkii waa hurdo, noloshooda maalintiina waa ciyaar. Labada jeerba waxay isugu biyo shubteen waa khaafiliin, way ka dhacsan yihiin, dad ka shiraaqday weeye inay soo jeestaan oo aan laga filaynin inay baraarugaan. Saxaabigii gabayaaga nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramaya, Cabdillahi bnu Rawax ayaa wuxuu ka warramayay nebigu ammaanayay. Dabeedna wuxuu lahaa: yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii waxa uu waagu u baryaa isagoo Ilaahay ka baqanayo oo salaad u taagan, wakhtiga kuwa gaalada ah hurda dakhartu ay ku culus tahay buu. Wakhtiga ragga aan iimaan lahayn ama dadka aan iimaan lahayn dareenkuba uu ka maqan yahay, khaafiliinta yihiinay hurdada barkimada dheeraysteen, hadda nebigu cabsi Ilaahay buu la taagan yahay buu. Sidaa weeye oo habeenkiina hurdadaasay ku jiraan, maalintiina shaqo kasta ha wadeen. Shaqadu kal hadday ka maqan tahay mid Ilaahay lagu adeecaya aanay ahayn, mid Ilaahay lagu raaligelinaya aanay ahayn, mid Ilaahay wixii uu faray la yeelaya aanay ahayn, waa iska ciyaarun le ciyaar wax natiijo ay kama soo baxayaan. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa kama aamin noqdo qof mu'mini, laakiin ka khaasirkii waa ka aamin weeye. Qofka mu'minka ah ayaa Ilaahay ka baqa, oo mar walba qofka mu'minka ah isagoo camal falaya, isagoo khayrkiisa iyo camalkiisa uu badan yahay, haddana baqaha ku badan, talow ma la aqbali camalkaaga, talow mise waa lagugu soo celin. Kan munaafiqaana shaydaan baa buuxiyeyoo Ilaahay baa wuxuu uhi yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruuran. Wuu u yidhi diila dheeraynayaa, wuu u macaanaynayaa, arrinku u suubinayaa, wuxuu leeyahy adiga ma waxbaa kaa maqanba, aakhire iyo adduunyadaba ka dadka u sarreeyaa tahay ee markaa horu marsane aan waxba ka xumaanayn, waxaa doonto samee. Shaydaan baa sidaa ugu waaxyoonaya kan kalena. Falaa ya'manu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay baa waxau idhi awalam yahdi miyaanu u muuqanin liladiina kuwa yarihuuna alarda dhulka dhexlaya min bacdi ahlihaa dadkii deganaa kadib, an low nashaa'u haddaanu doonno asabnaahum bidunuubihim dembigooda inaannu ku qaban doonno haddaanu doonno, taa miyaanay u muuqanin. Wanadbacu waanu daboolaynaa, dan baanu ka dhigaynaa calaa quluubihim qalbigooda, fahum laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay adduunyadan in isbeddel lagu jiro. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Dowlad baa joogta tu kalaa beddelaysa, qarni baa tegey qarni kalaa beddelaya, awow baa tegey aabbaa beddelaya, inankiibaa sii beddelaya. Cid waliba maalmaha tijaabadayday qaadanaysa. Cid waliba cid ka dhaxashay dhulkii, daarihii iyo duunyadii waxay ka dhaxashay waalid ka horreeyey oo dhaqaajiyey, oon soo noqonayn, oon soo safraynin, oon dib loo arkaynin, ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa aakhiro la gaadho aan dib loo arkayn.
Marka Ilaahay waxau ihi, miyaanay u muuqanin liladiina yarisuuna alarda min bacdi ahliha, ehelkeedii intuu halkan Ilaahay ka rawixiyey kuwa dhaxlay, miyaanay dareensanayn hadduu Ilaahay doono inuu sidii kuwaa hore oo kale iyagana balaayo ugu ridi karo? Asabnaahum bidunuubihim. Kuwaa hore Ilaahay baa ka warramay waxa ku dhacay iyo waxaasi sababtu ugu dhacay. Haddaba kuwani maxay halkii uga wadaan? Maxay taariikhda uga faa'idaysan waayeen? Maxay raadkii hore iyagu uga baydi waayeen? Waa canaan Ilaahay oo canaananayo, baraarujinayana ummadda ka dambaysay ummadahaa hore dee inaanay halkoodii ka wadin. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan, wataciyahaa udunun waaciya. Dad waxaan Ilaahay uu sheegaya iyo taariikhdu uga warramay iyo sunnada adduunyadaba ka dhacsan inay jiraanoo waxau idhi wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Qalbigoodan malaaso waxbaba ma maqlayaan baa Ilaahay wi. Ilaahay waxaynu baryaynaa qalbiga inuu inoo furo oo wacyiga iyo wacdiga uu inoo sheegayo waanada uu furo oo uu ka dhiga qalbigeenna mid u culan wanaagga, midho wanaagsanina ay ka soo baxaan xubnaha camalka aynu ka samaynayno. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.